Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay update-kii la wada sugaayay ayaa maanta lasoo bandhigay, goosgooska ama trailerka sidaa u taqaaniinba. Trailerka filimkan, saaxiibayaal, 20-ka Maarso oo maalinta berita ah ayaa lasoo deynaa. Abaara 1:08 PM ayaa lasoo deynaa. Adigu wuxuuna soo gaari doonaa 11 saac galabnimo berri hadduu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay magaalada Mumbai ayaa waxaa loogu qaban doonaa xaflad aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Xafladaas waxay bilaaban doontaa 6da PM, 6da fiidnimo ayay bilaaban doontaa abaaraha dhankaas iyo dhankaas Hindiya gudaheeda 6da maqribnimo ayay bilaaban doontaa. Annaga laakiin waxay noo tahay 10-ka galabnimo. Sidaa darteed marka 10-ka galabnimo markay xafladda ay bilaabato, markii qaaradda Afrika la joogo 11 saac galabnimona waxaa soo dhacayo goosgooska filimka lagu magacaabay Empuraan. Marka magaalada Mumbai asaga ayay u kala xiran tahay filimka Empuraan oo Lucifer 2 hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Maantii aan idinla hadlayo xataa Prithviraj Sukumaran dhankaas iyo magaalada Chennai ayuu joogay, saaxiibayaal. Halkaas ayuu interview ku galayay iyo wareysiyo kala duwan ayuu halkaas ku bixinayay, saaxiibayaal. Dib ayaan kaga soo sheegi doonaa xogta uu ka hadlayay, laakiinse fariintan waxay ku socotaa Empuraan. Taageerayaasha Mohanlal, berrito galab 11 saac isku diyaariya goosgooska filimka lagu magacaabo Empuraan ama Lucifer 2 ama L2, saaxiibayaal, sidaa u taqaaniinba. Dhanka kale waxaa ka xog meeshaan aan ka yareysan ayaa jirta, saaxiibayaal. Filimkii Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, qof walba oo filimkan kasoo muuqday ama shaqo ku lahay wuu ammaanaa filimkan. Asbaabaha loo ammaanayo annaga ma naqaano, weli ma aanan daawan sheekadiisa, si fiican uma aanan fahmin. Keliya arrimaha daroogada iyo waxyaabahaas inuu filimkan quseeyo oo lixdameeyadii la joogo taariikhdaas ayaan ognaha oo keliya. Laakiin saaxiibayaal, hadda ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kaylee Powell oo ah atoorayaasha Hollywoodka qayb ka mid ah, saaxiibayaal, marna assistantiga sameeyo dhanka ficilada actionka ah, marna wuxuu sameeyaa dhanka heesaha iyo waa uu sameeyaa. Laakiinse filimkan, saaxiibayaal, laba option ayuu ku lahay. Dhanka hogaaminta qayb ka mida waa uu ka yahay oo filimka qayb ka mid ah ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka wuxuu kaloo kamid yahay dhanka dancingana qayb ayuu ka yahay. Sidaa darteed marka directorkan, actorkan Bollywoodka oo buuxo ayaa filimkan hadda wuxuu ka hadlay in lasoo gabagabeeyey maalin hore filimkan Toxic. Wuxuu yidhi: "Luqadda af Kannada inaan barto aad ayay iigu dhib badneed," ayuu yidhi, "laakiin waxaa iga caawiyey gabadha filimka directorka ah, Geetu Mohandas, ayaa iga caawisa," ayuu yidhi, "inaan af Kannada aan muddo kooban aan ku barto. Laakiin taas waxaa igala siiyaa badan," uu yidhi, "saaxiibaday ayaa waxay i weydiiyaan," ayuu yidhi, "saaxiibkaaga Yash KGF wuu nooga yaabsadee, bal filimkan Toxic maxaa ku jiro ayaa la i weydiiyey," ayuu yidhi. "Su-aalaha noocaasa ayaa iga badbatay," yidhi, "asxaabteeda dhanka Yurubiyaanka ayaa su-aashaas aad ii weydiiyo," yidhi. "Aniguna waxaan ku idhi waxa idiin soo socdo adinka ayaa yaabi doonuu," yidhi. "Filim luqadda Ingilishka lagu sameeyo oo original ah ayaa idiin soo socda," ayuu yidhi, "oo gordhow tiyaataradaha international marketka laga daawan doono." Marka wuxuu dhahay filimkan waxyaabaha kale oo anigu aan la yaabo wax ay ahayd, filimka waxaa lagu sameeyey luqad af Kannada ah iyo luqad Ingilish, laba luqadood aan isku title ahayn. Waa luqadda Ingilishka aad ayay u sareysaa, luqadda ee lagu magacaabo Kannadana waa luqadda maamul goboleedka dhankaas iyo Karnataka. Marka wuxuu dhahay aad ayay iigu dhib baneed, laakiinse markii dambe waa ka baxsaday. Sidoo kale wuxuu yidhi Yash iyo Nayanthara, ficilada Nayanthara, superstarada Nayanthara, ficilada ay sameynayo, yidhi, innaba caadi maaha labadaas. Wuxuu yidhi ficilada ay sameynayaan wax aan caqliga aan gelayn waa yidhi. Filimkan tiyaatarada markii la saaro adinka ayaa yaabi doontiin. Faallooyinka hadda aan ka bixinayno hadda af ayay joogaan, ayuu yidhi, laakiin markii aad aragtiin teaserkiisa, adigoo goosgooskii aadan gaarin teaserka markaa aragtid, adigaaba iska aqbali doona, ayuu yidhi. Yash waxaa ka go-an, ayuu dhahay, oo aan la sheekaystay, filimada markii uu sameynayo waxaan ku qasbanahay, ayuu sheegay, in filimka sheekadiisa haddaysan iqanicin sheekada filimka wax laga soo bedelo, budgetkiisa haddii uu batana budgetka inuu asaga diyaara uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxaad helaysaa, ayuu yidhi, superstar weyn lacag u quuraya filimka, sheekada haddii ay u baahato in wax laga bedelo diyaar u ah ayaad helaysaa, ayuu yidhi. Marka Toxic waxbaa wadada kusoo jira, ayuu yidhi. Film aan sameynay Alla ilahay, film indhaha loo dhammaystiri karo maaha yiri. Annaga kolley asxaabay, annaga horta filimkan ammaantiisa waa naga tira badatay. Ilaa ay hadda wax negative oo laga sheegayo filimkan Toxic oo Yash oo hogaamiyaha uu ka yahay ma aanaan arkin. Ilaa ay hadda ammaantiisa ayaa nagu socoto. Ajnabi hadduu ahaa, hadduu dalka Hindiya u dhashay iyo haddii uu dhankaas iyo Hollywoodka uu kasoo jeedaba, ammaan oo keliya ayaa filimkan loogu qubeynaa, saaxiibayaal. Horeyna waxaa u ammaanay, saaxiibayaal, directorada dhanka assistantiga ka agaasimayay ee dhanka Hollywoodka ka socda, JJ Barry iyo gabadha lagu magacaabo Natalia Brand ayaa hore u ammaanay. Marka kolley waxa noola ammaanay waan arkaynaa waxa ay yihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal, oo wareysi ku bixinaya dhankaasi magaalada Chennai joogo ayaa arrin la yaab leh ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Ninkan wuxuu sheegay in la iisoo bandhigay filimka Coolie inaan laadar ka noqdo ayaa la iisoo bandhigay, ayuu yiri, saaxiibayaal, oo shaashada Nagarjuna inta jeer shaashada oo kasoo muuqdo ee ninka lagu magacaabo Rajinikanth in la mid ah inaan shaashada kala soo muuqan doono ayaa lii ballan qaaday, ayuu yidhi. Laakiinse Lokesh wuxuu yidhi waxba kama diidi karin, laakiin duruufaha jadwalka ayaa ii diiday, yidhi. Jadwaladeeda aad ayay jaam u ahaayeenuu yidhi. Dhan waxaa iga joogu yidhi filimka Empuraan oo Lucifer 2 ayaa shaqadiisa waday. Dhanka kale waxaa iga joogu yidhi film lagu magacaabo, filimka lagu magacaabayay The Good Life oo rida oo bahalkii dhankaas iyo Sacuudiga lagu dhaleeceynaya ayaa dhinac iga joogay. Dhanka kale waxaa dhinac iga joogo yidhi filimka Salaar oo Prabhas ayaa qeyb labaad muuqaalo kooban aan ka sameynayo yidhi sanad ka hor. Marka wuxuu dhahay jadwalkeyga oo jaam ahay awgeed iyo markii wuxuu yidhi ii diido yidhi, weliba filimka Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar iyo Tiger Shroff aan isla wadnay ayaa ii diido yidhi. Marka daqiiqad aan chance ku helo oo Lokesh aan kula shaqeeyo waa aan waayo yidhi. Laakiin wuxuu ii ballan qaado uu yidhi filimka lagu magacaabo Kaithi 2 oo Karthi hogaamiyaha uu ka yahay oo fariinta Lokesh, fariinta LCU da ku jiro filimkaas in 30 daqiiqo oo muuqaal ah aan ku yeelan doono ayuu ii ballan qaaday, ayuu yidhi. Weliba script ama sheeko aan inaba aan caadi ahayn ayuu taleefonka iigu soo diray yidhi. Sheekada markaan akhristana waan la dhacayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi Lokesh waan la shaqay doonaa, weliba Kaithi ayaan qayb ku lahaan doonaa oo aan kasoo muuqan doonaa, uu yidhi. Marka waxaan rajeynaya, uu yidhi, fariinta LCU da inaan qayb ka noqdo. Marka ninkan odagaa arrinkan waa uu qarsanay, wax ogaay ma laha, laakiin Prithviraj Sukumaran ayaa bannaanka keena, saaxiibayaal. Dhanka kale, directorka lagu magacaabo Venky Atluri ayaa, saaxiibayaal, waxaa loo sheegay filimka Suriya 46 oo Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay gabadha lagu magacaabo Mammootty doorkeeda scriptiga inuu soo bandhigo ayaa la weydiistay, saaxiibayaal. Shirkad oo hadda magaceeda aana la shaacin ayaa filimkan directorke, sidaa darteed ayaa soo saara ke. Sidaa darteed director Venky Atluri waxaa loo sheegay sheekada gabadha lagu magacaabo Mammootty aad ugu talagashay waa inaad na tustaa, ayaa la yidhi, si filimkan shaqadiisa loo bilaabo, maadaama shaqada filimka bilaabistiisa ay soo dhowdahay. Suuriyaha filimkiisa ee Suuriya 45 oo gabagaba uu yahay oo RJ Balaji uu directorka uu ka yahay oo gabagaba uu yahay. Sidaa darteed marka waxaa la dhahay gabadhan sheekada ugu talagashay waa inaa nala wadaagtaa. Marka gabadha Mammootty oo filimkii Premalu kusoo caan baxday ayaa hadda cirka sare ku jirta, saaxiibayaal. Waxay hadda film ee lasoo wadaa Thalapathy Vijay filimkiisa 69aad Jana Nayagan ayaa hadda film lasoo wadaa, isla filimkaas ayayba ku jirtaaba. Sidoo kale filimo kale oo ay saxiixata ayaa jira, saaxiibayaal, oo hadda weli aan shaqadooda aan la bilaabin, laakiinse filimka Suuriya 45 hadda wuxuu ku dhow yahay shaqadiisa in la bilaabo. Marka scriptiga gabadhan loogu talagalay ayaa looga fadhiyaa directorka lagu magacaabo Venky Atluri. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jira ciwaanada kale. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Anand L Rai ayaa wuxuu soo bandhigay laba sawir oo ay ku kala jiraan gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon iyo Dhanush. Filimkan Anand L Rai oo directorka uu ka yahay waxaa lagu magacaabaa Tere Ishq Mein ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa filim fariinta jaceylka xambaarsan, fariintiisa ay adag tahay. Muuqaalo maalin laga soo bandhigay innaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Labadooda oo meel gubayo, Dhanush oo qamarji qamarji ka muuqdo iyo waxyaabo noocaasa ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed sawirada nasashada ah ayuu hadda soo bandhigay bartiisa Instagramka ayuu soo bandhigay. Wuxuuna yidhi waqtiga nasashada ayaan ku jirnaa, aad ayaanan u faraxsanahay, ayuu yidhi, afar saddexdeennaba, maadaama filimkan qeybihiisa inta badan la duubay. Hadeertaana shaqada filimka waxay ka socotay magaalada Delhi ee caasimada dalka Hindiya ayay shaqada filimka ay ka socotay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Ram Charan ahaay bartiisa Instagramka, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Thaman oo muusigiista caan ah ayuu unfollow dhaha, saaxiibayaal. Followga waa uu kala laabtay ninkan Thamana, nin dhib badan waay. Hore ayaan kugu sheegay, Raja Saab ayaa hadda qalqal loogu jiraa, muusikada ama heesaha filimka ayaa looga cabsanaa. Sidaa darteed marka Ninkan hadda Ram Charan barta Instagramka unfollow ayuu yiri oo waa uu kala laabtay followerskii uu siiyey ninkan odaga bartiisa Instagramka. Sababtaasna waxaa keentay in Thaman uu sheegay filimka lagu magacaabo Game Changer waxa dilay waxaa waayo ka yiri directorka lagu magacaabo Shankar kow, Ram Charan, Kiara Advani iyo tiimka filimka oo idil ayaga ayaa bahdilow yiri. Macallaa heesaha aniga aan sameeyey ee chartbusterka ii noqon lahay ayaga ayaa iga haleeyo yiri. Sidaa darteed marka aniga wax qalada kuma lahiyo yiri filimka Game Changer burburkiisa. Heesaha si fiican ayaa u sameeyey, laakiin heesaha waxaa isku dubaridi waayo yiri directorka iyo Ram Charan iyo Kiara Advani ayaa isku dubaridi waayo yiri. Marka sidaa darteed aniga wuxuu yiri wax qalada mali, raggaas ayaa qaladka iska leh. Abbaaro marka Ram Charan warkii ayuu ka daba tegay, dhag Instagramka la tegay, dhac waxaaba lasoo yiri unfollow, raalli ahaa waa layidhi saaxiibayaal, saaxiibow raalli ahaw ayaa layidhi. Taman haddiiba aasaas aad tahay, nabad iyo warsan, ani adiga isma sheegano, ani haddaaba dembi ii saarta film atoore aan ka ahay in aniga aan haleeyey, wuxuu yidhi nabad iyo warsan. Marka dagaalka hadda cirka ayuu isku sii shareera ayaa laleeyahay. Hadda waxay joogtaa barta Instagramka oo keliya iyo Twitter X ay joogtaa. Waxaa laga yaabaa xaaladdu inay meel xun ay gaarto, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, Prashanth Neel oo director ka yahay, saaxiibayaal, hadda saasaan waxaa socoto bisha April 5-teeda inuu yimaado ninka lagu magacaabo NTR, maadaama bisha May oo kasoo muuqan doono oo imaan doono setka filimka War 2 ninka lagu magacaabo HR. Hadda Prashanth Neel wuxuu qorsheynaa ayuu leeyahay 28 cishe ayaa wuxuu yiri igu filan uu yiri intii NTR oo banaanka uu iska joogi lahay in setka filimka Dragon oo imaado 1-da bisha May. Markii HR oo War 2 uu yimaadana kadib aan u fasaxno ninka lagu magacaabo NTR. Marka hadda Mythri Movie Makers iyo Prashanth Neel NTR way wada ogolaadeen ayaa laleeyahay in setka filimka Dragon NTR isla bishan dhammaadkeeda ama 5-ta Abriil oo imaada, saaxiibayaal. Haddana NTR waxaan ognahay in magaalada Hyderabad mar kale ayuu dib ugu soo laabtay. Maalintii shalay ahayd ayuu kusoo laabtay magaalada Hyderabad. Sidaa darteed marka waxaa loo malaynaa ayaa laleeyahay setka filimka Dragon inuu imaado, maadaama shaqada filimka War 2 ay istaagtay HR dartiis, maadaama heestii dhibneed oo keliya HR ay u xayiran tahay. Sidaa darteed marka Dragon NTR waa caafimaad qabaa, laakiin HR ayaa dhaawac. Sidaa darteed marka setka filimka Dragon inuu tago ayay u badan tahay bisha soo socota 5-teeda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah ninkii Rocking Star Yash ahay, saaxiibayaal, aan dib ugu soo laabanama ninkii Rocking Star Yash ahay filimkiisii KGF Chapter 2 lagu magacaabayay Jabaan ayaa mar labaad la saari doonaa filimkan, saaxiibayaal. Taageerayaasha reer Jabaan ayaa waxay dheheen annaga waxaan u baahannahay Yash in aan mar kale aan daawano filimkiisa KGF. KGF waxaan xasuusanaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal 1200 oo crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyey, wuxuuna noqday filimka reer Canada ay leeyihiin ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gudaha Hindiya iyo dibaddaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda bisha Juun markii la gaaro, 2 bil kadib, April, May markii laga baxo labadaas bilood, Juun markii la gaaro waxaa dib loo saari doonaa tiyaatarada Jabaan ayaa dib loo saari doonaa filimkan, saaxiibayaal, waayo filim kale ay saartaan oo Yash waa ay la-yihiin. Toxic wadada ayuu kusoo jiraa, sanadka dambe inay daawanayaan ayay u badantaa, laakiin haddeertaan KGF Chapter 2 ayay mar kale ku ceshi doonaan ayaa laleeyahay dadyooga reer Jabaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.